Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti fayla fiirsadaalkana sharaftullah oo ka dhawaada barnaamijka dhalinyarada todobaad walbaysan ku fiirsadaasan TV-ga weliba raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadka walba martiyeenka ahaa Maxamed Samafale Maxamed oo markaasi kumid ah dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Barnaamijka inta soo jira shukran aysan darsiyaaya. Maxamed, ka dhawaad TV Koonfur Galbeed Soomaaliya, adoo maahan bilaawas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaasha Shukri, aad u mahadsan tahay. Magacayga waa Maxamed Ismaaciil Aadan Maxamed Sahal.
Waayahay, intii barnaamijka horan gudagalna ka hor, taariikh nololeedka oo kooban iyo weliba xeerka waxbarashada ku tiirta markii warbiida.
Aad u mahadsan tahay kuni ko jira, kaaga mahad celinaya casuumanaada barnaamijka dhalinyarada TV-ga Koonfurka Soomaaliya. Dabcan saa magaci hor u sheegay, Maxamed Ismaaciil Aadan Maxamed Sahal, kana mid ah dhalinyarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Runtii heerkeyga waxbarasho waxaan kusoo qaatay magaalada Muqdisho, dugsi qur'aan ilaa dugsi sare ilaa iyo jaamacad. Haddana waxaan ku noolahay magaaladan Baydhabo. Runtii waa baajka labaad hadda aan wadaa. Marka soo dhawo.
Mahadsanto Maxamed. Barnaamijka bun horan gudagalna, san aragaasa hubka lagu qaaday Soomaaliya una qabateenka hubka maadaama dhan lagu qaaday.
Aada u mahadsantahay mar kale. Runtii ka dhalinyaro ahaan ama fikradda dhalinyaradan oo arrimahan hubkan oo Soomaaliya oo runtii 33 sano, maxaa la yidhaahdaa, saarneed ganaxyada city, runtii horta waa guul soo hooyataa dhihi karnaa. Laakiin haddana wax walbaba waxay leeyihiin wanaag iyo xumaan ay leeyihiin. Wanaagga marka laga fiiriyna, in hadda Soomaaliya hub ay hesho ama isku fulnaasho dhankaas ay gaartona waa runtii wax aad u muhiim ah oo runtii marxaladaha waddanka maanta uu ku jirana ay qayb ka tahay. Dhanka kalena markii loo fiiriyna, waxay u baahan tahay hubkaas ama waxyaalahaas oo maanta waddanka soo galayo in, maxaa la yirahdaa, gacan amni ah ay gasho, gacan lagu xakameyn karo ay gasho. Laakiin haddii sidii 30 sano ama 33 sano ka hor saa anaga isku baabi'inay, haddii weli aan isku sii baabi'inayno, runtii haddana waxaan u maleynayaa 100 sano hadda soo socda dan ganax kale inuu noogu dhici karo. Runtii marxalo fara badan oo soo martay in maxaa cunuqabateenka hubka Soomaaliya laga qaado. Marka caqabada dhankaas kasoo wajihi karta ayaa waxay tahay in gacan amni ah ee laga cabsi qabo inaysan geli karin oo hubkii, maxaa la yirahdaa, hadhow keeni karta in qabiilo isku laayaan. Hubab kala soo iibsanaya runtii hubab yar ma ah, hubabkii waaweynaa waa Soomaaliya loo fasaxay. Hadda hub waa yaalaayo, waa soo degsadaan, laakiin maan hubabkan hadda yaryarka ah. Marka ka dhalinyaro ahaan annaga welwelka aan qabno wax waa maadaama jiilka cusub aan nahnay hadda waddanku soo baxaayo, 75% leeyahay waa dhalinyaro Soomaaliya. Ka dhalinyaro ahaan welwelka hadda dareemayno waxay tahay in hubkaasayti si qaldan loo adeegsado. Marka in mustaqbalkeeni iyo ayatiinkeeni, waayo waxaana dad da'yar hadda soo baxaya raba inay guursadaan oo caruur dhalaan, marka caruurtoodii iyo mustaqbalkoodii naftirkooda inay lumo dadka cabsanaa nahnay. Marka hubkaas arrimahaasayti saameyntaas ku yeelan karaa dhalinyaro ahaan.
Ciidan mahadsanta Maxamed. Dhinig iyo ku qaybgalka siyaasadda markii la yaraad waranba sanado dambe dhalinyarada hesho.
Runtii siyaasadda markii loo fiiriyo dhalinyarada, laba heer u kala qaadayna. Heerna waa dowladda federaalka waa, heerna waa stateka hadda anaga aan joogno, stateyada maamul goboleedyada kale. Ka state Koonfur Galbeed ahaan, runtii waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Cabdicasiis oo maxaa la lahaa door aad u muhiim ah siiyey dhalinyarada jiilkaad soo baxaysa. Shantii sana asiga uu joogayna dhalinyarada aad ay uga soo muuqatay inay fahmaan arrimaha siyaasadda, inay fahmaan arrimaha bulshada, inay fahmaan arrimaha isdhexgalka. Ka siyaasad ahaan marka hadda haddaa fiiriso xildhibaanadii stateka jooga waa dad dhalinyaro ah. Wasiirada markaa fiiriso, 80, 90% waa dhalinyaro, 10 ka soo hartay waa odayaal ama dadka soo suurtagal la dhihi karo hadhow dhalinyaro hadday wax haleeyaan waxaa la lahaa dad yac dhihi karo in la helo waay, 10-ka saasaa loogu daray. Laakiin wasiir haddii la laho ama agaasimiyaal waaxidyo haddii la ama agaasimo guud haddii la laho ama jago walba maanta dowladda siyaasi laga hayo, runtii Koonfur Galbeed waxaan leeyahay madaxweynaha 100% doorka dhalinyarada wuu buuxiyo, waa ka soo baxay ballanqaadyadiisii ahayd marka olaha doorashada ku jiray in dhalinyarada fursad badan oo siiyo. Marka dhalinyaradu iyaguna fursadaha la siiyeyna inta badan way ka faa'iidaysteenoo si loogu talagalay dowladnimada iyo wanaagga ayay inta badan uga faa'iideeyeen. Marka waxaan leeyahay ka dhalinyaro ahaan Koonfur Galbeed statekiina waa ku qanacsannahay. Federaalkan marka loo fiiriyana saas oo kale, 77 xildhibaan leena annaga ka state ahaan, aqalka sare iyo baarlamaanka isku jira. Saas limada aqalka sare hadda waxaan nahnay qofka ugu da'yar Qof Koonfur Galbeed kasoo jeeda waa gabar waaye. Aqalka sare qofka inta xubnaha ku kooban qofka ugu da'da yar marka loo fiiriyo Koonfur Galbeed kasoo jeeda waana gabar waaye. Waxaa dareemaysaa madaxweynaha naftirka meeshaas in xaquuqdii dumarka naftirkeeda ku ilaaliyey, qofka ugu da'yar la siiyey. Baarlamaanka marka imaana naftirkiisa aqalka hoosena naftirkiisana xildhibaanka ugu da'yar haddana anaga le ah, oo runtii waa xildhibaan asigana statekan kasoo jeeda, magaaladan Baydhabo kasoo jeeda. Marka taasi waxay na tusaysaa in anaga naftirkeena hami fara badan ina galo, in aan ku dayano. Waxaa la yidhahdaa ratiga hore meeshuu maro ratiga dambe saaqeydkiisuu leeyahay. Marka madaxweynaha runtii fafaalo badan iyo dadiilo badan iyo maxaa la yidhahdaa iftiin badan oo noo daaray oo statekaas iyo federaalka waa ku matali karno. Dabcan haddana dhalinyaro marka meel la geeyo waa dad abaalka loo gala inta badan xasuusta. Daraad madaxweynaha wuxuu ugu wacay xildhibaanadii la tashi fara badan inuu la sameeyo arrimaha dastuurka oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameynayay. Runtii way ajiibeen oo way imaadeen. Marka taas waxaa dareemaysa qofka markaa meel u dirto oo sahan u dirto jawaab uu kaaga keenaa. Marka dhalinyarada inta badan waxyaalaha looga faa'iidaystay saas qaybahaas ay ka mid tahay. Marka kan dhalinyaro ahaan stateka waa ku qanacsanaa siyaasad ahaan ka dhalinyarada.
Ciidan mahadsanta Maxamed. Dhalinyarada kaalin see ku qaadi karto horumarinta qorowka afka ee uurka?
Aad u mahadsantahay. Horta afkan mayga ah ama luuqadan mayga runtii marxalo fara badan ee soo martay. Shakhsiyan markaa iska soo qaada hadda maxaa jira ku hadlaya, laakiin haddana deegaanka ka soo jeeda. Marka Baydhabo imaanayo 4 sano ka hor meel maay lagu qoro iyo ma aysan oolin, iyo dadiilo fara badan oo markaas anaga aan lahayn ma jirin. Naftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaalaha uu madaxweynaha ballan qaaday ka mid ahayd markii ololihii doorashada ku jiray in farta maayga la soo celiyo in la qoro. Marka imaanaya dhalinyarada waxaan dhihi jiray buug ma jira maayga ku qoran aan baran karo, maadaama ciyaal Xamara ahaa, inta badan Xamara kusoo barbaaray, wax kusoo bartay. Saameyntan mararka qaarkood canug markoo yar oo dhasho la wada Maraykanka haddii la geeyo in badan wuxuu ku hadlayaa Ingiliishkaas, haddii Sacuudi la geeyana ama Yemen la geeyana Carabiga soo ka hadlaa. Marka anaga ahaan iyo aan nafsad ahaan markaan kasoo qaadan saameyntaas qayb noogu leed. Marka aadan uga farxay runtii in la daahfuro alifmaa, in la qoro buugaas la daahfuro oo madaxweynuhu daahfuro, waa ka qayb galay. Runtii waxay ahayd farxada ugu waaweyn ee afka maay in la helo. Okay, afkaas maayiga marka jadidiilo faraha badan waxaa ka mid ah marka Xamar aan joogno, markaa dhaan raxweyn aan nahnay, erey kelina la dhihi jiray waxay tahay eelaaydan la dhihi jiray. Macnaha ma dareensaneen luuqadaha ama maxaa la yirahdaa qabiilada maxaa tiriga ma aysan kala aqoonin inuu harin uu jiro, leysaan jirto, hadama jiro, waxaasoo jiro waa soo koobi jiray. Waxay ku dhihi jiraan eelaay waa macnaha ma u dareensaneen eelaay naftirkiisa qabiil gooni inuu yahay, ma u dareensaneen Xamarka. Marka waxaan leenahay taasi naftirkeeda waxyaalaha aan uga faa'iidaysan karnaa qayb ka tahay. Madaxweynaha waxyaalaha ballanqaadkiisa oo alfmayga ku guda jirnayo oo ballanqaaday waxaa ka mid ahayd in iskuuladii lagu qori doono, taasina ay bilaabatay in la qoro. Markaas waxaad dareemaysaa haddii afkii barashadiisa la bilaabo in la qoro, ardayda jaamacadda naftirkooda la geeyo in la qoro, waxay sahlaysaa in fartina la qoro na lagu hadlo. Marka imaanaya dhalinyaro afmaa waa igala hadli jireen, laakiin haddana qoritaankooda inta badan maxaa tiriya ku qori jireen. Markaas waxaa dhihi jiray idinku afkan waa ku hadlaysiin, afartana ma qori kartiin, see wax u jiraa? Micnaha dad qaar inta badan kale kaftami jiray. Marka waxyaalaha guulaha aa gaaranay waayo aan naftirkii had waa bartay, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa buugaas inaan si fiican u bartaa, ka qalan jibiyo, kadibna insha Allah wareysada kale xiga inaan maya si fiican ugu sii hadlaa rajeynaya insha Allah.
Nunka bakuyur maanya. Hata la bay dareer beer gebka odkayran bedelni. Kormaanka gaada koroodka.
Bi dhamay waa baxraari kayt.
Binta ma ka dhawba. Bay bakol kaseerba. Eedan mahadsanta Maxamed. Inigii weliba horumarinta afka maayiga markii leera dhalinyarada si aan ku fududo inay markaasi sida af Soomaaliga haddaan qorahayan oo kale inay qoran waana qof walba oo gobol, degma, meel walba iskuulooga inay isku qorasaan ka suurtagalaas.
Horta qof kasta maxaa la yirahdaa horta afkan uu qoro qoraal ahaan u helo. Horta anagoo dhan waa ku wada hadalnaa mayga inta badan 99%, laakiin haddan Koonfur Galbeed markaa fiir saddexdan gobol lahjadaha lagu hadlo way kala duwan tahay. Tusaalahaan lahjada hadda Baraaw lagu hadlo iyo lahjadan Baydhabo isma lahan, lahjadan Baydhabo laga hadlayo lahjadan maxaa la lahaa Xudur laga hadlayo isma lahan, lahjadan Baydhabo laga hadla ama lahjada Walweyn laga hadlo iyo Buurhakaba isma lahan. Horta caqabada jirta waxa waaye environmentiga oo ah dadkii ka lahjad duwan. Macnaha Digilga naftirkiisiba maaya uu ku hadlaayo sax maaya uu ku hadlayo, laakiin maaya uu ku hadlaayo iyo kan gobolka Baay ama Bakool looga hadlaayo isku maay ma ah. Haddana waxaa la yidhahdaa waa maaygii waaye. Horta caqabad intaas dhankaas way jirtaa. Marka Marka qoritaankeeda in writing la sameeyo, qofka haddii WhatsApp ku sheekeysanayo ama haddii warqad uu qora in maay uu ku qoro, waxaa sahlaysa buuggii soo baxay in la aqriyo. Mar haddii shaqalka iyo shibnihi wax dhan aa baratid, qaabka isku xirma haddii aa baratid. Marka anaga Soomaaliya baran ba ta ja xa soo baranay a iyo saas oo kale iyadan waa. Marka intaas aa fahantid oo wixii isku xirtid kadib, qofka wuxuu usii sahlaysaa inuu afkii oo qormo. Laakiin weli caqabad waxaa jirto, lahjadihii ayaa isku mid ahayn. Lahjadaha Tony ku hadlo oo kale iyo lahjadahan kale inta looga hadlo isku lahjadii ma aha. Marka laakiin luuqadii ahaan mise guud ahaan waa may. Marka caqabad dhankaas oo jirto way jirtaa oo in lahjadihii isku mid aysan ahayn. Marka laakiin waxay sahlaysaa sida maanta la bilaabay usbuuca lasoo dhaafay, iskuuladii inta badan hadda waa laga qoray oo maamulaha iskuuladii loo wacay qareelaasiyo oo maxaa la qaateen inay afkii iskuulada laga qoro, maada ka mid ah macalin loo qaato. Xitaa waxaa arkaya TV-ga naftirkiisa oo raadinaya macalin afkaas oo qoro ama TV-ga laga sii daayo. Naftirkeeda waxay sahlaysaa TV-ga qayb oo ka qaadanaya dadka daawanaya ama guryaha joogaba ama dal iyo dibadda ha jooga ama meel kale ha joogaba waa fiirsan karaa. Waxay u sahlaysaa naftirkeedaba in maxaa la yiraahdayo oo afkii uu barto, qoraalkii uu barto, canuga isagoo iskuulkii uusan kasoo noqdo guriga imaado oo casheyna ama quraacana TV hadda loo daaro, halka maanta jini jini iyo heesi iyo waxyaalaha kale laga daawana marka loo daaro, waxay u sahlaysaa qofkii ama canugii in afkii uu barto oo la jaan qaado. Hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro arday yar ama wiilal ama gabdho yar yar ah musalada markay fiirsanayaan yaqaanaan, maxaa la atriisadii yaqaanaan, lahjadii naftirkeeda ku hadli karaan, luuqadii yaqaanaan. Waxa uu sahasha waxa waaye dhaladaasay ka daawadeen. Marka TV-ga naftirkeeda ugu mahad celinaynaa dadaalkaas uu sameeyey iyo fikirkaas ay soo abuureen oo ah in la helo macalin afkaasi TV-ga ka bixiya. Doorkaas naftirkeeda way ka qayb qaadan kartaa in afkii ama qoraalkii si sheekeysiga WhatsApp-ka ama buugaagtii lagu qoro door muhiim ah, intaasna naftirkeeda ka qayb qaadan kartaa.
Waayahay, iidan mahadsanta. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo kale markii la era saan ku qeyb qaado horumarinta afkaaga?
Siyaasiyiinta horta waa naftirkooda laba waaye. Digil iyo Mirifle horta waa sida si caamka ah oo Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay waaye. Digilkana uu ku hadlaa doo dhaho kan Miriflaha ma fahmayo, Miriflahana adoo dhaho kan Digilkana ma fahmayo. Horta inta badan caqabadaasi ay tahay. Aan inta badan Shabeellaha Hoose kusoo dhaqmay iyo gobolkan Baay hadda aan joogo, marka isku fiiriyo horta caqabadna way kala tahay. Okay, laakiin waxaa jira dad oo gobolkan Baay Bakool kasoo jeeda maanta baarlamaanka noogu jiro. Ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka ka mid ah oo runtii markii alif maaygan la qoraayay in dastuur lagu soo daro dadkii usoo halgamay oo meeshaas fadhiyey oo go'aan ka qaatay in lagu soo daro dastuurka oo ka mid ah. Hadda markaa fiiriso baarlamaanka kuguma dhex hadlo oo maxaa tiri uu ku daadihiyaa inta badan, maxaa tirigaas uu ku hadlaa. Si baarlamaanka marka loo fiiriyo haddana maayga inta ku jirto, inta maxaa tiri ku jirto, maxaa tirigaa badan. Qofka mar hadduu hoggaan yahayna, madaxweynaha oo kale maanta waa qof oo Koonfur Galbeed madaxweyne kasoo jeeda, haddana maxaa tiri uu ku hadlaa. Micnaheedu waxay tahay codkaas ama hadalkiisa in la wada fahmo. Marka siyaasiyiinta waxay u qayb qaadan karaan qofkii yaqaan inuu afkan ku hadli karo inuu ku hadlo. Mar hadduu TV ama wareys hadduu bixinayo, mise haddii shirkii laga soo baxo baarlamaanka kor, markii doodihii laga soo baxo banaanka wareysaa laga bixiyaa. Wareysidaas waxa waaye qofka hadduu maay yaqaano in maaygiis uu ku bixiyo. Laakiin hadduu baarlamaanka dhex taagan yahay, hadda kor waxaa malaynayaa xildhibaaneed ka mid ah xildhibaanada stateka kasoo jeedo oo dumar aheedoo af maay ku hadasho, isku dayda inay ku hadasho, kadib waa lagu buuqay. Markaas waxay dhahday, idinka maxaa tirgiin waa dhegeysta, anigana maayigay dhegeysta. Micnaha markaas waa isku day fiican inay tuseyso in maay looga hadli karo meesha. Sharci reebaan ma jiro, maay laguma hadli karo lama dhihi karo, laakiin kastoo environmentiga markaas wuxuu ku saameynaya xildhibaanka kale oo Galmudug kasoo jeeda ama Puntland kasoo jeeda ama Somaliland kasoo jeeda ama Hirshabelle kasoo jeeda inuu fahmo hadalkeeda ama hadalkiisa inuu fahmo. Marka siyaasiyiinta waxaa leenahay qofkii yaqaan inuu ku hadli karo, digila xitaa hadduu yahay, digilnimadiisa ku hadlo, lahjadiisa ku hadlo. Intaas waxay noo sahlaysaa in dad kale maxaa tirigna noo fahmaan oo dhahaan maasha Allah dadkii maayigii afkooda ku hadlaayaan lan lo. Mar qaarkood marka wareysi la bixaa la qofkan Soomaali miyaa micnaa in la dhaho. Yah waxaa dareemay qofka maxaa tiriga ama qabiilada kale meelaha kale kasoo jeedaan weli buraarug fara badan ma haystaan. Marka xildhibaanka markuu hadlaya waxa lahaa qofkan maxaa Kenya muu kasoo jeedaa, Ethiopia muu kasoo jeedaa, qabiil cusub had soo baxay miya, wax noocaas ay dhahayaan. Hadalkaas marka ma ahan in niida dhigta loo dhiga maahan, waa in hor loo sii socdaa. Marka daafurka markii la daafura ay TV fara badan iyo waxyaalo fara badan alifmaayga soo qaateen jireen, taasina waxay noo sahlashay in maxaa la yidhahdaa suuqgeyn fiican aan helno, qofka wixiis asaa gadan karo. Qofka maanta oo businesslaha asaa xayeysiinaya, wuxuu leeyahay isbuuci bakhtiyaanasiib baa soo dhigaya, bakhtiyaanasiib qof kasta page-ku share gareynaya. Marka waxaa leeyahay dadka siyaasiyiinta ah oo baarlamaanka noo jooga, walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa maayga qof alle qofkii yaqaana, Digil ahaada Mirifle ahaa, ku hadal si waxayna suuqgeyn noo noqoto, annagana wax hadda aan baranayno si hadhowna lagu eedeynin. Marka siyaasiyiinta intaasaa ugu daraya.
Inta badan way bajaran dhalinyarada oo reer Koonfur Galbeed, laakiin Facebook iyo baraha bulshada si toos ah ku wada jaran.
Way jiraan dad badan oo post haddii wala post gareyn fadayaan inta badan maxaa tiri ka hadlaan yogo waan ma ay maaygan qoro koran intaasayt may baaqan dir lahayd.
Qofka horta maayga qori karo, tusaale hadda way jirta dad badan waxaa jira maayga qori karo oo tiro dhalinyaro fara badan waa jiraan. Tusaale ahaan waxaa jiray midow dhalinyaro, waxaa jiray oo kitaabta afka ayoo la yiraahdo oo muddooyinka ugu dambeeyay waday barnaamijkan in afarka fartan la qoro. Inta buugaa soo bixin ka hor dhalinyarada iyagaa bari jiray, maxaa la qaab online oo ku bari jireen, iskuulaha u furna kitaabta afka ayoo la dhihi jiray, degmadan Baydhabo joogi jireen. Dadkaas waxaa jira arday ka qalin jebisay kasoo baxdaa jirto. Ardadaas oo kale way yaqaanaan habka loo qoro, habka loogu hadlo way yaqaanaan naftirkeedaba. Dadkaas oo kale waxaan leeyahay inaad uga faa'iideysaa inaad qortaan farta u qora, sababta markaa qortid qofka kale maxaa tiri waa fiirinaya, comment uu kasoo bixina, wuxuu isku daya naftirkiisa inuu aqriyo. Waa maanta Chinese, luuqad Chinese maanta qofka Soomaali noqota Jano tago wax kasoo barto ku hadlaa. Maxaa la yidhahdaa Ethiopia maanta farteeda aan aragnay maanta waa lagu hadlaa, qof hadla ku qoro waa la bartay. Marka ana farteenan maxaa tiri wax ma dhahanto horta shaqalkeele kor in dhibic la saaray ama wax la saaray mooye. Waa horta maxaa tiriga shaqalada ay leeyihiin anaga saddex bas aan ka duwana, iyagana saddex nooga duwan yihiin. Intaas marka laga soo tago, writingkeeni waa shaqale bas in la saaro oo kale waay. Carabi maanta waa la shaqlaa, marka wax weyn ma ahan. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada yaqaana inta taqaano oo maanta aan iga fiican oo aan maanta ku hadalkeedna waa qoritaanka hab iska daa, laakiin dadka yaqaano qori kara ama maxaa la yirahdaa fartaas Facebook comment ku bixin kara ama maxaa la yiraahdaa markii warqada ay qoraayaan oo kale inay qoraan oo afkii ay qoraan, waxay noo sahlaysaa inay arkaan in afka maaygu uu jiro, la qori karo, lagu hadli karo. Dad qaar waxaa arkay commenti markaa aqriyay maaygu waa lagu hadli jiray, ma la qori karaa, far gooni muu leeyahay la dhahay naftirkeeda. Dad badan ilbax ku ahaynaa jiro. Marka waxaa leeyahay walaalayaal, idinkuna uga faa'iideeya walaalaha kale inaad maxaa la yiraahdaa suuqgeena u geystaan, farteyna aad gadaan, wax walba qofkii yaqaano maxaa la yirahdaa wixiisa horumarsada. Marka insha Allah iyaguna dhalinyaradaas walaalaha sidaas leeyahay.
Waayahay, iyada mahadsantan. Ka dambeyntii dhalinyarada ku fiirsadayd manka baaqalaayta?
Horta dhalinyaro waxaa la yiraahdaa waa iftiinka ama ilayska mise hogaanka mise xooga ugu weyn waddan uu leeyahay. Marka horta dhalinyaro waxaa leeyahay horta kow in lagu dadaalo in wax la barto. Markaa dhahda wax barto, waxay ugu qof kasta wadanka shaqo la'aanaa jirto, wadanka saanaa jiro, wadanka saan waa haddii wax la barto maxaa looga faa'iidaa? Waxaa laga faa'iidayaa waxay tahay waxaa la yirahdaa dadka waxaa one chance one goal ay yirahdaa, macnaha fursad hal mar ay kusoo martaa. Saambel maanta haddaadan wax baranin lagu dhaho shaqo heblaha soo baxdaa lagu siinaa, shahaado keensado lagu dhaho, shahaadadii aadan heli karin waa dhibaato. Ma dhihi kartid shaqada halii sugo, haddaa iskuul tagaa ama haddaa jaamacad galaya 4 sano ama 12 sano wax soo baranaa, shaqada halii kaadii ma dhaceyso. Wax waa marka in waxaagii aad diyaarsatid, aad baratid. Haddii maanta dugsiga dhamaysay, isku day inaad jaamacada dhigatid, jaamacadda haddii bachelorka dhamaysay inaad master dhigatid, masterka haddii aad dhamaysay inaad PhD aad gudubtid. Marka waxa aad barato waxaad helaysaa aqoon fara badan, khibrad fara badan. Maxaa waxaa la yidhaha qof wax bartay iyo qof aan wax baran isku mid maaha. Horta in waxbarashada noocay doontoba ahaato, dadaalka doonto ahaato, maxaa la yidhahdaa in kor loo sii qaado, loo sii horumariyo, waa taas horta dhanka waxbarashada. Dhalinyarada waxaa leeyahay fikirkiina wanaagsan in wadanka maxaa la yirahdaa kusoo biirisaan, xooggiina kusoo biirisaan. Runtii wadan dhalinyaro haddaysan u kicin waxba ma hagaagayo. Malaysiadan maanta arkaysa horumarka faraha badan sameysan ama ay sameysay maanta lagu daydo, dad wadan badan ay tagaan, dhalinyaraday kasoo bilaabataa. Marka dhalinyarada waxaa ka mid ah tusaale ahaan waxyaalaha looga faa'iideysan karo dadaa daadadkii dhaca oo kale, inta badan dhalinyaro garab badan ay siisay oo adiba ka mid aheedoo in dadkaas walaalaha ay caawiyaan. Marka dhalinyarada dhan walba oo wanaaga ah oo maxaa la ixtiraam leh oo sharaf leh waa looga faa'iideysan karaa. Haddii qofka faa'iidadiisa xoogiisa looga faa'iideysanin, hadhow meel cidlo oo xoogaas ku dhammaanaya. Qofka waxaa laga yaabaa saddex nooc baa looga faa'iideysan karaa. Ku dhaqal ahaan, macnaha hanti ahaan in looga faa'iideysto, qofka hantidiisa inuu meel looga dhiiyo. Maya in aqli fikir u keeno, fikirkiisii meel uu ku hormariyo. Maya in xoogiisii looga hormariyo. Qof dhaqaalo keenaya wuxuu leeyahay meeshan waxaa laga sameeyaa, samayn kara hebelaa samayn kara, okay, wixiisa in la siiyo wixii uu xoogii ku sameeyay. Maya meeshan fikraa loo baahan, fikirka in la soo jeediyo. Qofka fikirkiisa waxaa laga yaabaa in fikir aad u weyn oo muhiim u noqdo, waa la qaadanaya. Marka dhalinyar saddexdaas nooc oo looga faa'iideysan karaa. Wadankana wax maanta ku dhaqaaqi karo oo horumarkan ballaaran samayn karo oo maanta siyaasiyiintan ay qayb ay ka yihiin, maxaa la yiraahdayo kaalinta weyn ay ka qayb qaadanayaan waa dhalinyaro. Marka siyaasiyiinta, madaxweyneyaasha, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan bulshadaba waxaan leeyahay dhalinyaradu markas hal garab istaago, markas hala dhiirigeliyo, waxyaalaha xumaantana ha laga reebo. Marka intaasa iyaguna dhalinyarada leeyahay.
Waayahay fiirsadayaal, guud ahaan labantaa gabagabeynay barnaamijkii dhalinyarada toddobaad walbisan kula dareersan telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka wayba martiinka ahay Maxamed Saal oo kumid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Barnaamijka inta soo ka jaray anoo shukraadina isna dareer siyaasi. Barnaamijkan barnaamijkan tireedin ku kulamaana masdhaafnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.